المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله. Sheekh Jaamacow, waxaad tidhi warqadan sheekhii qoray wuu nool yahay, waxaadna sheegaysaa inuu ijmaac ummadeed khilaafay. Ijmaaca uu khilaafay nala wadaag, annagaa u gudbinaynaa tidhi. Waa arrin fiican ee walaalow xaggan soo fiiri. Ijmaacaas uu Sheekhulislaam soo rarayo wuxuu leeyahay culimada islaamka oo dhan waxay ku kulmeen in qofka shahaadateynka ku dhawaaqay ee gaalka ahaa, murtad kama hadlayno ee waa gaalka asliga ahaa. Gaalka asliga ahaa nooc dooni ha noqdee, markuu islaamnimo soo doonto shahaadateynka markuu ku dhawaaqay ee uu qiro wuxuu noqonayaa muslim. Intuuna ku dhawaaqinna wuxuu ahaa kaafir. Markuu ku islaamayna xukunka muslimiintaan siinay. Soo ma aragtid? Arrintaasna laba wadaadoo muslim iskuma khilaafin buu yidhi. Waa maa yuclamu min addiini bidaruura. Waxaan haynaa marka shahaadateynka oo kaafirka asligii uu ku islaamayo oo lagu ijmaacay. Risaalada sheekha aan soo dhiga marka, Sheekh Maxamuud Nuur Cuthmaan Kennedy, wuxuu leeyahay saddex shardi baa lagu islaamaa oon la-aantood qofku uuna noqonin marna muslim. Shardiga saddexaad ee farta ku fiiqay, ma kitaab iyo sunnuu ku yimid, ma kitaabka Ilaahay buu ku yimid, ma sunnaduu ku yimid, ma wadaad baa sheegay? Yaa Sheekh Maxamuud ugu horreeyey oo yidhi gaal kaafir oo asli ah ayaa shahaadateynku ayna ku filayna shardi saddexaad u baahan yahay, u baahan yaa yidhi? Waa ijmaac la qarariyey. Ijmaacuna wuxuu ka mid yahay marka uu nooca yahay waa ijmaac qadci ah, haye, oo daruuri ah. Qofka khilaafo waa garanaysaa meeshuu marayo. Marka bal walaalo weydiiyo shardigan saddexaad shahaadateynka gartay, shardiga saddexaad ilaahay waa lagu islaami, bal meeshuu ka keenay noo soo weydii walaalow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Intaa kadib su-aalaha aada maqlayseen baa isoo gaaray oo ku saabsan macnaha waxyaabaha islaamka lagu soo galo. Marka masalada saddex raqam baa qoran, marka midka u dambeeyaba su-aasha ku socotaa, laakiin labada ka horeeyana layskuma fahamsanaa, isku meelna lama dhigin. Marka maadaama labada ka horeeyaba lagu kala duwan yahay oo qaabka loo qaatay, macnaha lafdigii waa la isku raacsan yahay, laakiin qaabkii loo qaatay, qaabka loo arko inay ku ansaxayso baa lagu kala duwan yahay. Marka waxaan ka hormarinayaa marka muqadamo oo labada noqdo u arko saa'ilku u arko inay iyagu dhib lahayn oo la isku waafaqsan yahay baan rabaa inaan muujiyo aragtiyaha laga qabo iyo midda sawaabka ah inaan muujiyo. Waxaa ku yaalla kitaabka tawxiidka: wa ama shuruud alatii yajibu an yaqbalaha, shuruudda ay waajib tahay inuu aqbalo man araada dukhuul fi lislaam min ayi sinfin kaana min asnaafi alkufaari, nooc walbaba ha ahdee noocyada gaalada. Gaalada waa noocyo badan iyo asnaaf kala duwan weeye, oo wathaniyiin baa jira, oo ahlu kitaab baa jira, yahuud iyo nasaara, qolo saabi'iin la yaraa jirta, majuus baa jirta, murtadiin baa jira. Marka nooc walbaba ha ahdee shuruudaha guud oo ay isugu wada imaanayaan baa laga hadlayey. Walatii laa yakuunu biduuniha musliman, qofna uusan muslim noqon karin haddii arrimahan laga la'yahay. Marka xukunka loo noqonayo oo arrimaha dee haddii hadal la yiraahdo hadalkaas hadduu qaldan yahay meesha loogu noqonayo waa kitaab sunna, ma aha shiikh baa neceb ama wadaad baa ka qaylinaya, ma aha. Ee waxa weeye waa in lagu buriyo oo wixii baatila waa in lagu buriyo bilkitaabi wasunna weeye, kitaabka iyo sunnada in lagu buriyo wey. Ijmaacuna waxa weeye haddee Sunnadii iyo kitaabkii oo la raacay weeye macnaha, oo ummaddii ku ijmaacday. Maxaa yeelay waxaa la yidhi ijmaac walba wuxuu ku salaysan yahay nas, oo asalkiisu nas buu yahay macnaha, ama ha la garta ama yaa la garan. Marka shuruudda waxaa la yidhi midda u horeysa aliqraaru bishahaadati an laa ilaaha ila allah, waa in la qiro kelmadda laa ilaaha ila allah maca khalci, iyadoo ay la socoto ka bixid laga baxayo oo laga siibmayo jamiic alaalihati almacbuuda, aalihada la caabudayo, min duuni illaahi ficlan, si ficila looga baxayo. Taasaa markaa waxaa ka jira khilaaf hadda fahamka laa ilaaha ila allah, oo laa ilaaha ila allahudii hore oo lagu islaamayay waagii nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo lagu ijmaacay in lagu islaamayo, iyo laa ilaaha ila allahuda hadda dadku ay ku hadlahayaan badankood haalibkooda oo rabaana in islaamnimo lagu siiyo, iyo aada u kala duwan. Marka midka qofkii aragtidii hore haysta, aragtidii waagii nebiga laa ilaha illahu siday ahayd yani iyo natiijadii ka dhalanaysay haddii la yiraahdo iyo wixii la socon jiray oo camal ah, qofka taa ictiqaadsan iyo midkaa ictiqaadsan laa ilaaha ila allahuda waqtigan oo shirkiga lagu wadan karo oo dastuuro lagu dhaqmi karo iyo qur-aankii la tuuri karo oo waxa weeye makhluuqaad la baryi karo oo wixii ay mushrikiinta hore ay weydiin jireen Laata iyo Cuse iyo Hubal iyo la weydiisan karo, awowyaal iyo awliye iyo quburo la weydiisan karo, laa ilaaha ila allaahudan oo shirkiga la socota iyo laa ilaaha ila allaahudii hore teebaa lagu ijmaacay, teebaa lagu ijmaacay, teese lagu muslimay oo lagu muslimi jiray? Taasaa horta bayaan u baahan intaanaan Maxamedun rasuulullahi gaarin. Marka waxaa laga rabaa marka qofkii xaqdoona waxaa laga doonayaa shan arrimood inuu fiiriyo oo baaris u galo oo iska daayo dadka caydooda iyo een saameyn. Maxaa yeelay ninka lagu caayayo waxaa dhici karta inuu maaragtay calaa siraatin mustaqiim inuu masalada uga taagan yahay dhici karta. Adigiina waxa weeye nacaybkii lagu geliyey iyo caydii lagu geliya waxaa dhici kartaa inaadan wixii xaggiisa ka yimaada aadan dheg buu raaricinayn. Marka waxaan idhahna qaado lagu oran maayee, horta bal amurahan shanta ah adigu baar, baxsi u samee, kitaabka iyo sunnada iyo shuruuxda iyo tafaasiirta iyo wax meel walba gal, raadi sida ay xaqiiqadoodu tahay. Maa midda u horeysa waxa weeye horta laa ilaaha ila allahu marka kaafirka oran jiray waagii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo kaafirka wathaniga markuu nebiga u imaanayo laa ilaaha ila allahu leeyahay, maxaa ka horreeyey? Ma nebiga aan hadlin oo shib ah oo nebinimoba inuu nebi yahayba aan sheegan oo dadkii aan waxba ugu yeerin, miyaa dad iska maagi jireen intay u yimaadaan inay laa ilaha illahu yihaahdaan oo markaa yidhaha waa muslimteen? Maya, maaha saas. Laa ilaha ila allah waxa weeye yani masbuuqa bidacwa weeye, dacwa ka horeysa, dacwa ka horeysa al oosaanka loogu yeerayo oo loo bayaamiyey oo 13 sano suurado soo degay lagu dul akrinayay, oo suuraddii timaadaba nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam yaa maqashiinaya Quraysh, yaa soo maqashiinaya Quraysh buu oran jiray. Markaas saxaabi qaadi jiray mararka qaarkood oo lagu soo dili jiray oo wax la gaarsiin jiray. Marka laa ilaha ila allahuda waagii nebiga calayhi salaatu wasalaam ninka odhanaya laa ilaaha ila allah Maxamed rasuulullah odhanaya nebiga u imaanaya waa nin kasoo jawaabay dacwadii loogu yeeray, waa nin dacwadii loogu yeeray kasoo jawaabay. Sidaas weeye xaqiiqadu. Marka maxaa loogu yeerahayey? Waxaa loogu yeerahayey qul yaa ayuha annaasu in kuntum fii shaki min diini, dad yahow haddaad diinteeda shaki uga sugan tihiin, falaa acbudu aladiina tacbuduuna min duuni illah, waxaad caabudaysaan oo dhan caabudi mayo, caabudi mayo, walaakin acbud allah, Allah baan caabudaya, alladii yatawafaakum idin oofsanaya. Marka Allah keliya caabudaya, fadcullaha mukhlisiina lahu diin, Allah keliya u yeerta oo u khaalis yeela macnaha yeeritaanka iyo cibaadada. Waxaa la lahaa waman adalu yaa ka lunsan miman yadcuu min duuni illaahi, mid u yeeranaya alla sukadii, man laa yastajiibu lahu, midaan ajiibeyn, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamo. Wahum can ducaa'ihim, baryada loo yeeranayana, gaafiluuna, waa moog yihiinoo maba dareemayaan mana oga. Waidaa xushira naasu kaanuu lahum acdaan, cadow bay ku noqonayaan maalintii lasoo saarana acdaabay ku noqonayaan. Wa kaanuu bicibaadatihim, cibaadada caabudi jireen oo baryada ahayd, Kaafiriina, kuwa kufrinay noqonayaan. Saas ahay. Waxaa la oranayay an icbudullaha, Allah caabuda, wajtanibu daaquuta, daaquut ka fogaada. Kullu macbuudin wa matbuucin weeye oo min duuni illaahi ah. Wax walboo la caabudayo, sanam iyo wasan iyo wax walboo la caabudayo iyo matbuuc walba oo dadka ku hogaaminaya, yani waxaan xaq ahayn, sida dadka talooyinkay siin jireen oo kale, kahanadii iyo saxaradii iyo sadanadii iyo shuyuukhulqabaa'il iyo xeerarkoodii iyo maahmaahyadoodii oo sidii diin loogu dhaqmaayey iyo waxaasoo dhan waxa weeye baa laga tegaya. Waxaa la qaadanayaa Allah subxana wa tacaala keliya amarkiiyo kitaabka. Dacwadaas baa horta laa ilaha illa Allah ka horreysay. Markaabaa qaarna inkirayaan, waxay leeyihiin ajacala alaalihata ilaahan waaxida. Oo waxay oran jireen yani ainaa la taariku aalihatina lishaacirin majnuun, ninka gabayaaga oh waalan miyaanu ilaahyada iyada uga tegaynaa? Kama tegaynay lahaayeen. Yani inahum kaanuu waxay ahaayeen idaa qiila lahum, markii lagu yidhahdo laa ilaaha ila Allah, markii lagu yidhaahdo, yastakbiruuna, waa isweynaysiin jireen. Wayaquuluuna, waxay ohan jireen ainaa la taariku aalihatina, annaga miyaa ka tegayna ilaahyadiyadii, yani lishaacirin majnuun baa uga tegaynaa. Marka laa ilaaha ila allaahudaas oo nebigu ugu yeerayey oo ahaa ucbudullah maa lakum min ilaahin hayruhu ahayd, oo intaasoo weji iyo intaasoo suuradood maaragtay loogu caddaynayey, andaad ha samaynina ilaahay sukeedi, yani nid ha samaysanina baa la oranayay, ilaah ha samaysanina, shurakaa ha samaysanina. Am lahum shurakaa miyay leeyihiin? Sharacuu lahum min addiin, diin u sharciyeynaya oo maaragtay sharci u dejinaya ilaahay idmin, waa lagu inkirayay. Macnaha yani sharci in laga sugo cidaan Alla ahayn baa baatila. Marka kuwaa shurakaa bay sameeyeen oo ka sugahayeen shareecadii iyo xeerarkii iyo wax walba. Laa ilaaha ila allahu horta marka horeysa taasaa ogaanaysaa. Laa ilaaha ila allahu waa jawaab. Kaafirku markuu laa ilaha illa allahu leeyahay, dacwo iyo qur'aan ku socday oo loo bayaaminayey waxa ilaahay ka rabo, oo laa ilaha ila allahu ugu yeerayey Allah keliya inay cibaadada u khaalis yeelaan, jawaabtu ka bixiyey way kii doona inuu raaco oo nebigu u imaanayo lahaa waa ku waafaqay, waa ogaaday inay laa ilaaha ila allah, Allah cidaan ahayn soo ilaah ahayn, wixii aan caabudi jirin halkaas uga soo dhaqaaqay, adigana rasuul ilaahay baa tahay. Halkaas saxaabadii nebigu ka mid noqon jira. Marka kelmaddan waagii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kelma masbuuqa bidacwa, waa kelmad dacwo yani ka hormartay weeye, dacwa ka hormartay. Marka dadkii fahm bay u lahaayeen dacwada, marka hore waa inkirayeen, ainaa la taariku aalihatinaa bay lahaayeen, ajacala alaalihata ilaahan waaxidan bay lahaayeen. Aalihadana ma qarsoonayn, waa yaqaaniin waxay ilaah yidhaahdaan iyo waxay rabbi yidhaahdaan oo dhan iyo cibaado waxay u yaqaaniin iyo kulli diin way garanayeen. Maana taas baa horta ogaanaysaa maanta. Laakiin cimri dheer baa lasoo maray, quruun badan, bidcooyin badan baa soo baxay oo kelmadda laa ilaaha ila allahu isku khilaafsan oo iimaankii isku khilaafsan, oo qalbiga haddii laga rumeeyo waa dhammaatay qolo tiri, qolo tiri qowlka haddii laga rumeeyo qofkii muumin buu noqday, laakiin qalbigii laga leeyahay aakhira naar buu gelayaa, laakiin adduunka laa ilaha ila allah wuu muumin ku noqonayaa afka keliya iyadoo ah. Qaar baa yiri oo munaafiqiinta bay mu'miniin yirahdeen maaha. Dadna waxay yidhahdeen maya, laa ilaha ila allahu waa qowlun wa camal wa niya weye, waa kelimatu iimaan weye, iimaanka meesha u sarreysa weye, waa meesha ugu sarreysay. Aliimaanu bidca wa sabcuun shucba markuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, fa aclaaha buu yihi, waxa ugu sarreeya qowlu laa ilaha ila allah weye baa ugu sarreysa. Wa adnaaha waxa ugu yar imaadat ladaa can dariiq, dariiqa oo laga qaado waxyaaba dadka dhibahaya laga qaado weye. Marka laa ilaha ila allahu afdal liimaan weye, iimaankuna qowlun wa camalun wa niya weye. Marka dadkii hore saasay horta u qaadan jireen laa ilaaha ila allah loo bayaamiyey bayaan kaamila iyagoo haysta way qaadan jireen. Hadday qaataan lama arki jirin saxaabi qabri baryaya ama sanab baryaya oo sanab u cukufaya lama arki jirin, mid daaqood u xukun tegaya oo kitaabka ilaahay iska daynaya lama arki jirin. Taa horta meel dhig, iska baar in cimrigii lagu dhameeyo cay iyo qajajac in lagu dhameeyo waxaa ka fiican in cilmigii waqti la siiyo, cilmigii waqti la siiyo oo la dabagalo wixii la sheego oo laa ilaha illa allah iyo tawxiidka laga sheegayo in la dabagalo wux inay run yihiin baa dhici karta. Waana kelmadda u horeyso masiirkaaga adiga aakhiro ugu horeyso oo adiga lagaa fiirinayo wey, kelmadda u horeyso lagaa fiirinayo wey. Nuqdada halkaasaan dhigaynaa. Laa ilaha ila allahu dacwa ka horreysay, dacwo faahfaahsan oo 13 sano lagu celcelinayay oo suurado qur'aanan mutashaabihan ah isku eg eg Maaragtay yani lagu bayaaminayey baa horta laa ilaha illa ka horreysay. Ninkii gaaloo yimaadana oo kaafir ahaayo markaa nebiga u yimaado markaa yidhaahda laa ilaaha ila Allah yidhaahdana, waa nin soo fakeray oo kasoo baaraandegay oo markaa kasoo tegaya aalihadii oo dhan wey maana. Marka markuu fasirayey Anas binu Malik aayaddan fain taabuu waaqaamu salaa, wuxuu yihi towbatuhum khalcu lawthaan wey, awthaanta inay ka siibmaan wey. Macnaha kama wado laa ilaha ila allahu inay ka tagaan, wuxuu yihi waa khalcu lawthaan weye, oo markaa inay laa ilaha illa allahuna yihaahdaan oo iqaama salaa wa itaa iskaana kadib la yimaadaan wey. Sidaa buu yihi. Nuqdada halkaasa uga gudbaynaa, farqiga u dhexeeya laa ilaha ila allahudaas oo dacwada ka horreysay oo dadkii ay fahamsanaayeen oo jawaabta u ahayd inuu aqbalay. Marka ninku laa ilaha illa allah Maxamad rasuulullahi ohan jiray, ama laa ilaha illa allah buu ohan jiray, ama wuxuu ohan jiray aamantu billah, ama wuxuu ashhadu inaka rasuulullah bay ohan jiray, inaan rasuul ilahi tahay baan qiraya, aslamtu lillahi bay ohan jireen. Saasaa culamadu u yidhaahdaan laa ilaha illa allah baa laga rabaa kaafirka oo maa yaquumu maqaamahu, wax maarata maqaamkeedii u dhigma oo la macno ah. Ila kelimat aliimaan way hadduu aamantu billahi waxdahu hadduu yidhahdo waa dhamaatay, waa laa ilaha ila allah weye. Aslamtu lillahi waxdahu hadduu yidhahdo sidaasoo kale weye. Nuqdada labaad marka waxa weeye kelmadda laa ilaaha ila allahu ma kelmad mufasara aba? Mufasara miya? Ma la fasiray oo fil kitaabi wa sunnati ma lagu fasiray, mase waa mid aaraada dadku meesha raba iskala aadayaan oo bani aadamka dhex taalo maaragtay ijtihaadiye ah oo nin walba siduu raba u fasirayo miyaa, mase waa la fasiray? Taana iska baar. Arrimaha mar kasta laidinku celceliyo bay ka mid tahay laa ilaaha ila allahu. Kelmaddaas xaqiiqadeeda Ilaahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala, Allah baa fasiray. Wuxuu Allah yidhi subxaana wa tacaala nebiga isagoo la hadlaya, qul waxaa ku tirahda yaa ahlalkitaab, ahlukitaabkii wagaa jiray oo kufaar asliyiin ahaa, yaa ahlalkitaabi tacaalow imaada ilaa kelimatin sawaain baynana wa baynakum, kelmad aan u simannahay oo labadeennaba layna ka rabo oo Allah naga doonayo. Kelmaddaas waa kelmadda laa ilaaha ila allah. Waxaa weeyaa la yidhi marka kelmaddaas anlaa nacbuda ila allah weye, Allah mooyaane cid kale inaan caabudin. Yani anlaa nacbuda ila allah waa nafyi ihbaatkii weeye. Yani nacbud allaha walaa nacbudu gayrahu weye, Allah baan caabudaynaa, cid kalena caabudi mayno. Walaa nushrika bihi shay-an, shayna la wadaajin mayno. Tawkiid weeye nafyigii hadalkii faqradii hore, hadalkii hore ku jiray, cibaaradii hore ku jiray oo la adkaynayo weeye. Walaa nushrika bihi shay-an, umana shirig yeelayno. Walaa yattakhida, kama yeelanayaan, bacdunaa qaarkeen bacdan arbaaban min duunillahi, rabbiyaal wax sharciyeynaya oo la raacayo oo amar dejinaya kama dhiganayno. Intaas waa kelmadda la iska rabo oo lagu yeerayo kufaarta asliyiinta weye. Waa kelmaddii laa ilaaha ila allah oo siiqo kale loo dhigay weye, waa isku macno weeye. Laa ilaaha ila allah iyo laa nacbudu ila allah walaa nushrika bihi shay-an weye. Laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu waa isku mid, isku meel weeye. Kelmaddaa marka saasa Ilaahay noogu fasiray. Marka laa ilaaha ila allahu dii dadka hore ku islaamayeen waa u fasirnayd, waa u fasirnaydoo macnaheeda iyagoo saa u garanaya islaami jireen, kadibna lama arki jirin iyagoo shirkigii ka daba laabanaya, sanamkii u noqonaya oo Laata iyo Cuso iyo Hubel iyo iyagoo soo karaameynaya xoola u qalaya lama arki jirin mar dambe. Halkaasi ku dhammaan jirtay. Can wacyin wa can fahmin baa loogu bandhigay, can wacyin wa can fahmin buuna ku aqbalay. Markaasuu iclaansaday. Qalbiga hadduu isaga haysto dadku ma ogaa, marka waa inuu iclaamiyo kelmadda ku dhawaaqo weye. Waa islaamay inuu yidhaahdo nebiga u yimaado calayhi salaatu wasalaam weye. Kelmaddu marka waa tafsiirsan tahay, macnaha fasiran tahay. Maanta dadka joogana kelmadda uma fasirna. Haddii loo fasirayna waxaa loogu fasiray si ayan kaamil ahayn oo khalada macnaha. Oo markaan qabla alfahmi annaga laftigeenu aan soo marnay, waxaan oran jirnay laa ilaha illa ilaah ma jiro ilaahay maahe, ilaah ma jiro ilaahay maahe. Marka ilaah ma jiro markaan leenahay, wujuudkii baan ka hadlaynaa oo rabubiyadii baan ka hadlaynaa. Kownkan hal ilaah baa jira oo kownkan abuuray oo dadka abuuray. Macnaha ilaahay maahe, ilaahay maahadaas dambe Allah baa laga wadaa. Laa ilaha, ilaah ma jiro ilaahay maahe, macnaha wax abuuray kownkan oo maamula oo rabbi oo abuuray oo keenay ma jiro, Allah maahan.
Sidaana ma ahayn caqiidada intaasa Abujahl baa haystay, Abulahab baa haystay, gaaladii baa haystay. Haddii la weydiiyo wala in sa'altahum, haddaad su-aashid baa Ilaahay yidhi, man khalaqa asamaawaati wal yaa abuuray samaawaadka arlada, layaquuluuna waxay ohan jireen khalaqahuna alcasiizu alcaliim, Rabbiga casiiska oo caliimka ah baa abuuray bay ohan jireen. Marka caqiidadii waagi hore aan laa ilaha illahu markaan aan leenahay oo fasirayno, waxaan ku fasiri jirnay caqiido Abujahl iyo Abulahab iyo ay nala wadaagaan. Ma ahayn caqiido ah macbuud ka hadlaysa, cid loo dulloobo oo loo isu duleeyo oo maaragtay shacaa'ir isduleyn ah loo muujiyo oo loo sujuudo oo loo tukado oo waxa weeye laga shareeco qaato oo la baryo oo la rajeeyo oo dhibaata markii dhimacdo loo dunmo oo la tala saarto. Allah maahani ma jiro weyn. Iyadoo marka laga lunsan yahay oo dadkii ay qubuuro baryayaan oo xoola u qalayaan oo shirkigii samaynayaan, shirki akbarkii, oo xeerar ku dhaqmayaan oo kitaabka Ilaahay aan ahayn ay ku dhaqmayaan, bay waxay moodayeen inay ku muslim yihiin laa ilaaha ila Allah, oo ay ka wadaan ilaah ma jiro, koonkan abuuray Allah maayo. Marka laa ilaha illa allahda maanta lagu socdo oo dadka badanki ku socdaan, laa ilaaha ila allahu khaldan weeye, fasirkeedii aan haysan weeye, tafsiirkeedii aan haysan. Inta fahamsan macbuud u fasiraysana qaar badan weli ma fahmin inay cibaado noqonayso haddii dastuurka la raaco, in cibaadatu maaragtay yani noqonayso. Axbaarta ba iska daaya, haddaad sheekha nas khilaafka ku raacdid baaba Ilaahay yiri rabbi baa laga dhigtay, ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaban min duuni illahi baa Ilahi yiri. Marka niman jaahiliin ah oo gaaladii wax soo bartay oo gaalnimada soo bartay, kitaab noo dejiya oo ummadda cahdi u noqdo oo cahdi qarameed noqdaa oo ummaddu maarata ku kala baxdo oo koodii xun lagu ciqaabo, koodii wanaagsan lagu abaalmariyo, noo dejiya nimanka odhanayo juhaasha ah oo soo dejinayo la imaanaya oo dadkii kor ka saaraya. Oo haddii la yidhaahdo macnaha culimmadiina ay markaa dadkii khiyaamayaan oo leeyihiin cahdi qarameedkan laynoo dejiyey waa maasha Allah, kitaab kama hor imaanayo, kama hor imaanayo maahane kitaabkii xaggee la geeyey, kitaabkii xaggee la geeyey kama hadlayaan. Kitaabkii makaankii waa laga qaaday, wixii ku yaalay oo dhan waxaa laga dhigay umuur shaksiya, ninku suu rabo ka yeelayo waa laga dhigay. Cahdi qarameed bal cahdi caalamiyana weeye oo Ilaahay ugu talagalay bani aadamka o dhan inay qaataan iskuna miisaamaan, kooda xun iyo kooda fiican lagu kala saaro, kan ciqaabta istaahila iyo kaan istaahilin lagu kala saaro, yani dowladda la adeecahayo midaan la adeecahayn lagu kala saaro yaa Ilaahay ugu talagalay. Meesha baa laga wareejiyey. Oo maanta haddaad qofka tirahay qofkan kufri akbar buu maaragtay yani ku dhacay, Ilaahay buu caayey, nebigii buu caayey, yani waxa weye shirki buu samaynayaa, Ilahay keyrkii buu caabudahayaa, waxaasoo dhan haddaa keentid, salaada ma tukado tiraahid, sakada ma dhiibo tiraahid, hadduu wax allaale wixii khilaafu shareeca ahayd oo dhan haddaa lagu soo eedeeyo qof, waxa weeye makaan male lagu miisaamo oo qofkaani diintiibu ka baxay ama waa ku jiraa meel lagu fiirinayo ma waleba. Waxaa leeyahay kitaabkaas waa qofkii Ilaahiisa wey, maxaa ka rabtaa baa leeyahay, isagii rabbigii wey, wuxuu rabo samayn karaa, waa gaaloobi karaa, waa islaami karaa. Annaga waxaan axdi noo ah cahdi qarameed, waxaa noo ah dastuurkaa noo ah, dastuurka xageebuu ku khilaafay baa la odhanaya. Saasaa marka kitaabkii o dhan waxa weeye nabaduuhu waraa duhuurihim, Yahuudda Ilaahay sheegay waa ka fog yihiin wadaadada maanta jooga. Nabaduuhu waraa duhuurihim Yahuudda markii lagu sheegayey, nabada fariiqun min aladiina uutuu kitaaba kitaab Allah waraa duhuurihim, kitaabkii Ilahay bay dhabarka dhigeen baa la gadaal bay geeyeen. Markii lalahaa waa siteen kitaabkii, kitaabkii waa siteen, laakiin nusuustii sheegaysay Maxamed inuu rasuulullah yahay ayay qarinayeen oo ka dagaalamayeen oo inkirayeen oo kitaabkii farta saari jireenoo dad saasay ahayn, laakiin kitaabkii waa siteen. Niman kitaabkii baan soo qaadahayn ba u arkay quruntii hore wax lagu dhaqmi jiray oo hadda yiri qawaaniin oo madani aan soo qaadanay oo reer Yurubka baan ka qaadanay. Yani sheikh weyn oo dalladda culimada madax ah wuxuu yiri yani dasaatiirta yani Faransiiska, Ingiriiska iyo waa maasha Allah, madaniyada si fiican bay maaragtay yani u nidaamiyeen oo meel u saareen oo waa arrin fiican bay sameeyeen buu leeyahy. Maxayna ku kala baxayaan? Waxaan kitaabka Ilaahay ahayn wax la amaano maahan, waa halaagii ummadaha wixii lagu halaagi jiray wey. Nuqdada labaad waa taas, laa ilaaha ila allahu waagi hore Ilaahay noo fasiray oo kitaabkan tafsiirkeedii weli noogu yaal, oo labada aayadoodba suura Tooba iyo suurata Alcimraanba lagu fasiray, qul yaa ahlalkitaabi aayadda ahaydna lagu fasiray, ittakhaduu axbaarahum ruhbaanahumna lagu fasiray, iyagoo ahlu kitaaba oo kitaab leh oo laa ilaha illa allahu leh, qaarkood Maxamed rasuulullaahi ila alcarab rumaysan yahay. Yaa qur-aankii waxaa la yiri rabbiyay samaysteen, mushrikiin bay noqdeen baa la yiri, arbaaban min duuni illahi bay noqdeen.
Wamaa umiruu, lama amrina, ilaa liyacbuduu ilaahan waaxidan, oo tawxiidkii laa ilaha illaa hu baa la amray, laa ilaha illaa huwa subxaana camaa yushrikuun. Marka laa ilaha illahudii ahlu kitaabka la amray oo weli afka ka leeyihiin, hadda waa ka maqan taha la yidhi, maadaama culimmada ay ku raacayaan baatilka. Bal arag aayaddu meesha geysay. Tafsiirkii Maxamed Cabdiwahaab kitaabkan hadda tawxiidka ah markuu qoray, wuxuu ka dhigay baabba, wuxuu ka dhigay tafsiiru laa ilaha illa Allah, fasirkii laa ilaha illa Allah, tafsiiru tawxiid. Marka labada aayadood buu keenay sidaas. Marka iyadana waa in loo fahmo oo laa ilaaha ila allahu dadkan ay wataan midii ku fasirmaysay, yani anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shay-an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illahi, ma aha, kala jaan weeye. Laa ilaha illa hudu marka waa maqan tahay, maba hayaanba. Waxaa la odhanayaa laa ilaha illa hu kuwa sharciyada bani aadamka ku socda, kuwa qubuuraha baryaya, kulluhum ma hayaanba laa ilaha illa allah. Wa in nadaquu bilisaanihim, afka haba ka yidhaahdaane, ma hayaan laa ilaha illa allah. Kelmaddii waa maqan tahay. Kelmaddu waa maxay? Kelmaddu waa anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shay-an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Kelmaddaas waa ka maqan tahay, saa uma ogola, kulligood waa ka dagaalamaya. Waxaa dadka loo caayayo ahlu tawxiidka oo magacyada loogu bixinayo wax kale ma ahane, waxa weeye waa laa ilaha illaa hudaa dhibaysa oo runta ah oo midii hore ah baa dhibaysa, midaan bay rabaan oo shirkiga lagu wadanayo bay doonayaan. Waa nuqdo labaad. Labada arrimood waa in meel la saaro oo la.